Mahadcelintii waxaan la qabay Jenaraal Tawane. Qodobka ii hare wuxuu yahay damaca isbaarooyinka. Jenaraal Tawane, xeer ilaalintii ciidamada qalabka 27aad soo nalama socod. Maanta waxaan rabaa waaran in la gooyo, waaran. War meeqa wiilaan Ilaahay baan idinku dhaariyee ayaa sida xaskushii aan godod ku gurnay? Sooma badnayn. Waa ilmaa waxaan raadinaynaa maynan dadka dhacnaa, dadka islaamada inaan isbaaraysano, gabdhaha kala baxno, gogordaha maan wiilasha u leynayna. Ujeeddo ka fogaan lahayn soo ma meeshaas ninkii aada maxaan yeelaynaa? Ya waa ilmaa reer ballan ma naga tahay? Sisbaare inaan la dirnaa ballan ma naga tahay? Wadaadkii muxuu yidhi? Maandhow maalina ii dhaani, maalina macawis jidka iiga soo raadi, Ilaahay ma aqbalaya soo ma dhih? Wartaa Ilaahay ma aqbalaya soo ma? Yaa fiiri, jidkaan aan saaka soo maray, baabuurta Maxaas taagan. Nin tarda iga soo wacana wuxuu yidhi 9 baabuuraa tarda taagan, 9 oo ku degaysay ah, kuwa gudbaa maa waa ku degayaan. Nimco ma loo baxa mise looma bax? Ma waxaan ku beddelnaa isbaaro inaan dhiganno? Hadday sax tahay saaka si fiican laygu sheegano, haddayna sax ahayn isbaaro in lala diriraan rabaano.
Isbaaro wiil dhigtay wiil ka dhiganno waa dilaynaa. Uqubow keena, abaarow keena, abaar hadduu Ilaahay laga bixiyo, Shabaab muguu laga taga aaram oo dhulkooda.
Aaran ma bedelino, wallaahi baan meel Shabaab jooga qayr loogu tegayn.
Dariiqa iska qaba.
Xarfaani waxaad yeelaysaan, waxaan inaga rabaa laba shay saaka. Warka kaloo dhan waa wuxuu ahaa iska magaciisa. Dagaalka faynalkii ugu dambeeya joogaa inaan iska xawilno oo aan la fogayna, qolo walba aan idhaahdo war ma haysataan? Haa, la taga. Annaguna kadib aan dhaantadeena iska dheelinta bannaankeenna nimaado. Isbaaro inaan la dirino, labadaas shay aan isku wadnaa.